Xamar oo ii sheegay Turkigaan wada joognay. Waxaan halkan ku hayaa horta waa kitaab Qur-aan Kariim. Farxaan Shabaab ma dilin, Farxaan dowladdaa dishay. Xataa asaga keligiis lama dilina, staafkiisiyaa la dilay. Farxaan staafkii la socda baa la dilay. Waxaa taleefon ku soo wacaya Mahad Salaad. Waxaa dilkiisa laga abaabulay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka saake lagu dilay Generaal Farxaan waxaa qayb ka ahaa Mahad Salaad.
Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa war ka soo saaray dilkii loo geystay Allaha u naxariistee Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa war ka soo saartay geerida taliyihii booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole oo maanta lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basre ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraalka NISA oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ayaa lagu sheegay in Farxaan Qaroole uu shahiiday isagoo xaq u diriraya. Allaha u naxariistee taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole. Farxaan waxa uu shahiiday isagoo xaq u diriraya, naftiisa u hibeeyey sidii dalka iyo dadka looga dulqaadi lahaa cadowga, ayaa markaasi lagu yiri, iyadoo lasii raaciyey tacsiyo laga dirayo geerida ku timid Allaha u naxariistee Farxaan Qaroole, taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir. NISA inta badan aanan ka hadlin arrimaha aanan sida gaarka u khuseyn ayaa markaasi arrintan ka hadashay. Sidoo kale qoraalkeeda waxaa ka muuqday xaqiijintii ugu horreysay ee ka timid dhanka dowladda ee ku saabsan geerida Farxaan Qaroole, waxayna arrintan kusoo aadaysay ama ay daba socotay geeridiisa Alla naxariistiisa janna ha ka waraabiye taliyihii nabad sugid erahdee taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir. NISA waxaa xusid mudan inaysan inta badan ka hadlin waxyaabaha markaasi dalka ka taagan, si gaar ahna dhaqankaasi loo bartay xilligii dowladdii hore ee uu hoggaanka u hayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Farxaan Qaroole ayaa ku dhintay qarax oo ahaa mid markaasi miinada dhulka lagu aasaa oo ka dhacay meel u dhow deegaanka Basro lagu magacaabo oo markaasi lagu magacaabo Laba Buundaale, oo markaasi ah bartii ugu dambeysay ee ciidan mara marka laga baxo degmada Baalcad oo loo socdo dhinaca beeraha. Farxaan Qaroole ayaa watay gaari nooca xabadda aysan karin, balse waxa uu qaraxa ka hor ka degay gaariga, waxaana kadib markaasi ku qaraxday miino oo dhulka lagu aasay, iyadoo wararka qaar ay sheegayeen inuu markaasi ku istaagay miinada. Farxaan Qaroole ayaa markaasi dhiirigelin uga tegay ciidamada goobtaasi ku sugan ee qeybta ka ahaa howlgalka kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanka Basro, waxauna ka mid ahaa taliyayaashii hogaaminayay howlgallada amniga lagu xaqiijinayay ee ka socday agagaarka Basro. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa dhimasho iyo dhaawacba kasoo ku noqday askar kale oo ka tirsan ciidamada dowladda. Kooxda Al-Shabaab ah ayaa durbaba sheegtay mas-uuliyadda qaraxa lagu dilay Alla naxariistiisa jannaha ka waraabiye halyeey geesi iyo howlkar Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Doodishe, gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Eraahde Madaale iyo sidoo kaleba taliyaha booliiska Soomaaliya Xijaar ayaa markaasi ka tacsiyey geerida ku timid Allaha u naxariistee Farxaan Qaroole, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa geesi markaasi ku shahiiday u dagaalka dalkiisa iyo dadkiisa. Madax kala duwan oo ugu horeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyey geerida ku timid Allaha u naxariistee geesi Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay geeridii ku timid Allaha u naxariistee taliyihii booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole oo markaasi lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basre ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa ugu horreyntiiba shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee Farxaan Qaroole ama taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ku tilmaamay sida ciidamada geesiyaasha ee Soomaaliyeed ay uga go-an tahay inay xoreeyaan dalka oo ay nolol markaasi karaamo leh ugu noolaan lahaayeen dadkooda ama inay markaasi u shahiidaan iyagoo gudanaya waajibaadka qaran. Waxa uu sheegay in sarreeye guute Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, Allaha naxariistiisa jannaha ka waraabiye, uu lahaa go-aan markaasi nafurnimo leh, kaasi oo uu kaga shaqeynayay dalka iyo dadka intuba, maantana u shahiiday.
Sarreeye Guute Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole iyo askartii kale ee la shahiiday waxay waqtigoodii iyo naftoodaba u hureen sidii ay markaasi nabadda ugu noolaan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, waxayna dadaal badan geliyeen sidii Soomaaliya looga sifayn lahaa kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii waxa uu Jenaraal Qaroole iyo askartii kale la shahiidayba maantay uu Alle uga baryay naxariistiisa inuu ka waraabiyo, isagoona markaasi dabcan Alle subxaanahu watacaala u weydiiyey inuu ku abaalmariyo Jannatul Firdows. Qoyskii, eheladii iyo dhammaanba dadka Soomaaliyeed ay ka tageenna wuxuu Alle u weydiiyey samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Waxaa xusid mudan in maantay aada loo wareejinayo muuqaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu digayey Farxaan oo markaasi dabcan xilkii laga qaaday Saadiq John oo hadda xildhibaan, sidoo kalena dib loogu soo celiyey ama dib loogu sharfay markaasi xil booliis, in markaasi uu dabcan xilligii Saadiq John laga qaadayay xilkaasi Farxaanna loo magacaabayay ay caan baxday halhays markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo xigtay, kaasi oo ahaa "Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu gelinaya." Maanta aad baa loo hadalhayay hadalkaasi oo dabcan muuqaaladii lasoo baahinayay ama baraha bulshada lagu waday ee marxuumka geeriyooday lagu xasuusanayay ayaa dabcan uu ka mid ahaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sidoo kale ka tacsiyeyay geerida ku timid Alla naxariistiisa jannaha ka waraabiyey Farxaan Qaroole madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo markaasi dabcan ahaa madaxweynihii Farxaan u dallacsiiyey jegadii hadda uu hayay geeridiisa ka hor. Diseembar sanadkii 2021-dii ayayna ahayd markii Farxaan Qaroole uu darajadaasi u dallacsiinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Muuqaaladii la waday maanta ayuu ka mid ahaa muuqaaladii dabcan ama ay ka mid ahayd dabcan muuqaaladii la wareejinayay ee marxuumka ku saabsanaa, taasi oo in badan dabcan laysla dhex marayay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xilligii uu joogay ee ahayd xilligii la bartay ee Farxaan Qaroole, taliyaha geeriyooday, Alla naxariistiisa ha ka waraabiye. Xildhibaan Yaasiin Farey oo dhankiisa soo noqday taliyaha NISA ayaa wareysi uu bixiyey uga warramay intii uu ka yaqaanay Jenaraal Farxaan Qaroole oo maanta lagu dilay deegaanka Basre ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Yaasiin Farey ayaa Farxaan ku tilmaamay nin dhalinyaro ahaa oo aada u yaqaanay dhagarta kooxda Al-Shabaab, waa sida uu sheegay, islamarkaana ay ka go-neyd in dalka laga tirtiro kooxdaasi. Xildhibaanka oo mar soo noqday taliyaha NISA ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in shaqooyin iyo howlo badan ay kasoo wada qayb qaateen isaga iyo Farxaan oo maanta qarax lagu dilay, Allaha u naxariistee. Farxaan Maxamuud Aadan ayaa ugu yaraan laba jeer oo hore ka badbaaday qaraxyo ay la beegsadeen kooxda Al-Shabaab, sida la sheegay. Yaasiin Farey iyo Farxaan Qaroole ayaa kasoo mid ahaa saraakiishii ugu kalsoonaa ee markaasi uu aadka ugu kalsoonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale Farxaan waxa uu kalsooni ka helay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn markaasi oo la shaqeeyey muddooyinkii dambe. Sidoo kale Yaasiin Farey oo la weydiiyey sababta ka dambeysay in saraakiisha lagu dilay furimaha dagaalka ayaa sheegay in dalka oo dhan uu dagaal galay, taasi oo waajib ka dhigaysa in saraakiishu ay dagaal markaasi hogaamiyaan. Sidoo kale waxa uu xusay in markasta la fili karo dhimasho noocan oo kale ah maadaama dalka uu ka socdo dagaal, waa sida markaasi hadalkiisa u dhigay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ma eeraahde Yaasiin Farey oo hadda markaasi ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa geeridan ka hadlay, Allaha u naxariistee, ee geerida ku timid taliyihii hore ee erahdee taliyihii booliiska gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagana markaasi ka hadlay saameynta ay yeelan karto in dagaal lagu dilay Farxaan Qaroole, taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa war ka soo saaray geerida Allaha u naxariistee taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Ra-iisul wasaaraha ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ugu horreyntii sheegay in Jenaraal Farxaan Qaroole uu geeriyooday isagoo markaasi kor yeelaya sharafta diinteena iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, waa sida hadalka uu dhigay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale sheegay in dilka markaasi ama qaraxa miinada ee lagu weeraray Farxaan Qaroole inaysan niyad jebin doonin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ah ee ka socda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana gobolada Shabeellaha iyo sidoo kale Hiiraanba, guud ahaan Galgaduud iyo meelo kale oo Soomaaliya ka tirsan. Aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaartay.